Sidoo kale xogta intaas waxay kusii daraysaa inay tababarka siinayaan ciidamadaasi calooshooda u shaqaystayaal kasoo kala jeeda wadamada Ukraine, South Africa iyo Colombia. Intiinii la socotana xogtani maahan xog cusub, toddobaadii ka hor ayaa halkan kusoo gudbiyey. Ciidankaasna intooda badan waxaa laga soo qoray Soomaali Galbeed, hayb ahaana waxay kasoo jeedaan beesha Ogaadeen, ayagana way ku jiraan kuwa laga soo qoray maamulka Puntland. Waxaa loogu talagalay ciidankaas in lagu weeraro Somaliland. Xitaa qorshahaas waxaa qayb ka ah.
Hadda nafteeda waxaan ku talihaa horaan buu sii dhacaa. Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa, dowladdu inay dagaal ku qaado midnimada la soo celiyo.
Anigu ma arkin taariikhda waddan qola intay soo baxday tidhi waanu goosanaynaa oo dowladda dhexe ayna dagaal ku qaadin, maba jirba. Biafra ta ka socotay iminka Sudan, tii ka dhacday Rwanda, ta meelo badan ka dhacday.
Bismillaah saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawa iyo maalmihii dambe xiisado waxay ka taagnaayeen deegaanka lambar 50 oo Muqdisho u jira qiyaastii 50 kilomitir. Xiisadan waxay u dhexaysay koox hab qabiil u abaabulan oo haddana xiran shaarka maamulka Xasan iyo dadka deegaankaasi oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Dareed, gaar ahaan Biyomaal oo la sheego dhalasho ahaan inay isxigaan beesha Isaaq. Xiisadooda waxay sal ku haysaa dhulbeereed. Qolyaha maamulka Xasan marka ay soo dhameeyeen dhulkii Muqdisho, waxay u tallaabeen dhulkii ku yiilay deegaanada u dhowdhow Muqdisho oo ay ka mid yihiin dhulkii deegaankani lambar ee 50. Mid ka mid a odayaasha deegaankan oo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay ama wuxuu yiriba: "Hawiyow, isbaaraa dhigateen, anagana waxaan dhiganay isbaaro. Waxaa beereeteen xashiish, anagana waxaan beeranay xashiish. Xaggee noo wadaan? Manaarta noo wadaan?" Calaashan wuxuu la jeedaa hadalkaasi sidaan iska kiin difaacaynay, waxaana yeelanay dabeecadihiin oo kale. Dadka deegaankani lambar 50 ku dhaqan waa beeraley aan dhib badnayn, culummana u badan.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena, naartaana geliniya anaga. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas biimal isdifaac.
Madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkay.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkaan aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dowlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dowlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Sistamka Muqdisho ama Soomaaliya 20-ka sano ugu dambeysay wuxuu ku tiirsanaayeen dhaqaalaha ka yimaada reer galbeedka iyo kuwa Carabta. Sanadkii ugu dambeeya labadaas sana way jarteen dhaqaalahooda intooda badan, waana caqabadda hadda wajahayaan qolyahan maamulka Xasan, kuna qasbaysa inay boobaan dhulka, ayagoo dhulkaana aan u kala eegeyn dhul dowladeed iyo dhul shacab. Lacagta uga soo baxda dhulkaasna qolyahan Xasan waxay ku kala socodsiiyaan shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo mushaarsiinta qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka. Inkastoo shaqaalahaas la leeyahay 6da bilood ugu dambeysay lama sin wax mushaaraad ah, sababtana waxaa lagu sheegay inay tahaba wix yarka ay hayeen qolyahani Xasan inay u wareejiyeen doorashooyinka macmalka ay wadaan iyo colaadaha ay ka hornayeen qaar ka mid ah deegaanada ee deegaan Soomaalida. Ma aysan saameyn keliya dhaqaalahan laga jarta Soomaaliya hay-adihii dowladda Soomaaliya, sidoo kale waxay saameeyeen shaqaalihii u diiwaan gashanaan Qaramada Midoobay, kuwaasoo sida xogtoodu sheegayso tiradii ugu badneed ee lagu wargeliyey in shaqadoodu ay dhammaan doonto bisha Oktoobar sanadkan 2026. Sababtan waxaa lagu sheegay inay tahay inay yidhaahdeen dhaqaalihii caalamka ku taageeri jira Soomaaliya, taana ay saameyn ku yeelatay howlgalkii Qaramada Midoobay. Haddaba midda qof walba ka yaabaysa waxay ahayd hadal ka soo yeeray mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka lambar 50, kaasoo sheegay inay haystaan hubka nuclearka iyo diyaaradaha wax bamgareeya. Hadalkiisa 24-ka saaca ugu dambeey wuxuu noqday mid ku faafay baraha bulshada, siyaabo kala duwana looga falceliyey.
Ununk waxaan leenaha.
Diyaarad drones iyo nuclear iyo iyo wixii la mid ah waa haysanaa, waa haysanaa. Markaasna Ilaahay ninkii agtiisa dhigto halahaan oo suun dadaad iyo dhul dadaad ah Ilaahayaa mahadleh, weligood waa guulaysanaa. Maxaa jira?
Geysta kale, intaana kasoo gudbin qodobkani, saacadihii ugu dambeeyey waxay soo taraya xogaha iyo macluumaadka la xiriira ciidamo Sacuudigu ay u tababarayaan dowladda Soomaaliya. Ciidankaasoo gaaraya tira ahaan 5000 oo askari. Waxaa lagu tababaraya ciidamadaasi xerooyin ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Ciidamadana waxaa laga soo qoray deegaanaha maamulka Puntland iyo deegaanaha hoostaga gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale xogta intaas waxay kusii daraysaa inay tababarka siinayaan ciidamadaasi calooshooda u shaqaystayaal kasoo kala jeeda wadamada Ukraine, South Africa iyo Colombia. Intiinii la socotana xogtani maahan xog cusub, toddobaadii ka hor ayaa halkan kusoo gudbiyey. Ciidankaasna intooda badan waxaa laga soo qoray Soomaali Galbeed, hayb ahaana waxay kasoo jeedaan beesha Ogaadeen, ayagana way ku jiraan kuwa laga soo qoray maamulka Puntland. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi in lagu weeraro Somaliland. Xitaa qorshahaas waxaa qayb ka ahaa in lagu weeraro ciidankaasi maamulka ee Puntland. Haddase qorshahaasi wax weyn ayaa iska bedelay kadib markii culeysyo ay kusoo kordheen sistamkii Muqdisho. Waxaana ka mid ah culeysyadaasi inay caalamku ay ka jarteen dhaqaalihii ay ku taageeri jireen iyo inay ka baxayaan Soomaaliya dabiiqada sanadkan 2026 ciidamadii Afrikaanta ee gacanta ku haya amniga ku dhowaad 30 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Marka waxay ku qasbanaan doonaan maamulka Xasan iyo inta la socota qorshe kasta iyo ciidan kasta ay u diyaarsadeen Somaliland inay geeyaan goobaha iyo magaalooyinka ay banayn doonaan ciidankaasi Afrikaanta. Taana kama dhigna ina ay meesha ka saareen qorshada Somaliland, kamaysa saareen, balse dib bay u dhigan doonaan, waxayna geli doonaan diyaargarow intii hore ee ka ballaaran. Waan lagu soo maqan yahay Somaliland. Cidda ku soo maqanna waa waddamo shisheeye, ciddase isticmaalaya inay yihiin Soomaali. Ilaa haddana kama muuqato Somaliland inay u diyaargarowday dhagartaasi loo soo maleegayo.
Hadda nafteeda waxaan ku talihaa horaan buu sii dhacaa. Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa. Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedihaa. 26 in dagaal lagu qaadan soo jeedihaa.
Markii 91kii kabacdi ay yidhaaheen group Soomaaliya annagu waan goosanaynaa oo dowlad gooni aan noqonaynaa, uma malaynayo kaalintii looga baahnaa in laga soo baxay. Duruufo badan baana jiray oo dhowr iyo toban sano waxbaan ku jirnayba yaa taliya. Arrin kalena way iska jirtaa. Waddan marka lakala waddan la kala goynayo oo UN ka fadhiya oo la og yahay inuu hal wadan yahay, marka la kala gooyo unique baan yaranahay, waayo waa weli waxaa lagu wadaa nabadgelyo. Anigu ma arkin taariikhda waddan qola intay soo baxday tidhi waanu goosanaynaa oo dowladda dhexe ayna dagaal ku qaadin, maba jirba. Biafra ta ka socotay marka Sudan, tii ka dhacday Rwanda, ta meelo badan ka dhacday. Wayna fiican tahay inaan mataqaana xanuunkeena soo gaaray xanuun kale lagu sii darin. I think waxaa loo baahan yahay leaderska Soomaalidu inay arrintan u fadhiistaan oo ay si fiican uga fakeraan oo lagu dayo wixii wal ee necessaryaba sidii Soomaaliya layskugu hayn lahaa. I cannot tell you today, walaalahay, waxaas iyo waxaa hala sameeyo, laakiin waxaa very clear ah inay Soomaaliya khatar weyn ku jirto, khatartaana in la wajaho oo collectively aan kulligeen u wajahno.
Ninka dambe codkiisa maqlaysana intaan aqoonta lahayn magaciisa waxa la yidhahdaa Cabdisalaan Hadliye, wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Awdal, wuxuuna kasoo qabtay Soomaaliya xilka wasiirka arrimaha dibadda. Nuxurka hadalkiisani wuxuu yahay maxaa looga aamusan Somaliland, awood ma lagu muquuniyo mid siyaasadeed iyo mid militariba? Ma jiro leeyahay adduunyada waddan ka aamusa qayb kasii go'aysa. Calaashan wuxuu ku dhiirigelinayaa Xasan Sheekh iyo inta la socota inay ku qaadaan Somaliland ee dagaal, mid toosa iyo mid aan toos ahayn. Waraysigana uu bixiyo odagana wuu dhiqaystay, wuxuuna qarsan kari waayey cadaawadda uu hayo Somaliland iyo dadka ku noolba, gaar ahaan beesha Isaaq. Mar waxaa lagu weydiiyey dhibaatadii xasuuquu ka geystay ee Siyaad Barre ee Somaliland, wuu dafiray dhibaatadaasi, bal wuu difaacay isagoona yiri uu ku saxnaa Siyaad Barre.
Daqiiqado gudahooda isla waraysigani wuxuu ku maagaya Somaliland inay la samaysay xiriir Israa'iil oo uu sheegay inay xasuuqday Falastiiniyiinta. Haddaa rabta inay ogaato nuuca u egtahay munaafaqada Soomaalida, waa iska nuucani. Ninkan odaga hadda wuxuu dafiray dhibaatadii xasuuqa loo geystay reer Somaliland. Sidaasoo ay tahaana Israa'iil wuxuu ku maagay ama wuxuu ku dhaliilay inay xasuuqday shacabka reer Falastiin. Taana kama aha odagan inuu difaacayo Falastiiniyiinta ee wuxuu ka gubanayaa aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland.
Siyaad Barre dadka waqooyi jooga buu dhibaato u geystay. Waxa weeyaan narrative cusub oo la rabo in laga dhigo dadka waqooyi jooga inay gooni yihiin. Maya. Siyaad Barre wuxuu dhibaato u geystay dadka beesha dhexe ee particularly deganaa Hargeysa iyo Burco. Dagaal baa dhacay. Dagaalka dadkii ku soo qaaday dagaalkaasi inuu xaq yahay iyo in kale dadku way ka murmi karaan. Anigu inuu xaq ahaa baan u haystaa. Sidayna u soo gaarin? Waxaad odhan kartaa maad ku compare karaysaa Hargeysa aba bam lala dhacay. Short period of time baa Hargeysa la xumeeyey. Muqdisho xumaatee wuxuu socdaa 30 sannadood. Xumaatidaana Soomaali badan baa ka qayb gashay, amba kuwa diinta sheeganaya ha noqoto, amba kuwa xukun doonaya ha noqoto, amba kuwa rumaysan haddii Southku uu xumaado, uu tacbaan yahay, Northkaa wax helaya. Dad badan baa rumaysan. Anigu waan la yari yaabanahay. Wax ma taqaannaa dad Soomaaliya oo muslina oo taliya intay fadhiisteen ay yidhaaheen Israa'iil baan ictiraaf ka rabnaa oo ay keenaan Soomaaliya. Anigu waxaan aad ula yaabanahay wey. Waxay la mid tahay Hitler waxun buu ku sameeyey dadka Yuhuudda, waana la wada waa la habsaamay, aad baa looga habsaamay in la badbaadiyo Auschwitz iyo Poland iyo wixii concentration campskii yaalay. Laakiin akhirkii waxaa la isku wada raacay inuu nin xun ahaa oo la joojiyo. Tii oo kalea ka dhacday Gaza iyo hadda weli ka socota West Banka. Ummad baa la xasuuqay, TV-ga inagoo ka daawanayna 3 sano, 4 sano. Dadkii xasuuqay halkii la takoori lahaa, weliba haddaan nahay Muslim iyo Soomaali, baa qaarkeen soo dhoweysteen. Waa waxaan caqligayga aniga gelaynin. Tu ka weyni hore inooma soo marin, waayo jiritaankeenii baa la rabaa in la wiiqo oo la kala gooyo oo la yidhaaho isku mid ma tihiine, waxaad tihiin waa kala goonni baad tihiin.
Mar kale waxaa la weydiinayaa Master Hadliye waxay ka cabanayaan isaga iyo beeshiisa, ayagoo haysta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xil kastoo nacfi lahaa oo kasoo hara beesha Isaaq. Dan isagoo duraya Master Hadliye habqaybsiga Somaliland, wuxuu leeyahay Soomaaliya qabaa'ilaadku si siman ayay wax u kala qaataan, beel kastana baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku leedahay 60 xildhibaan. Taasise kama jirto ayuu leeyahay xagga Somaliland, oo cid gaara ayaa wax basataa. Waxaase ka hoos baxda Master Hadliye inaysan isku mid ahayn sistemyada ka jira Somaliland iyo Soomaaliya. Matalan baa Soomaaliya saami qaybsigeedu wuxuu ku dhisan yahay 4.5, afar beelood iyo bar. Taana ilaahana kuweyna ma jirto laba qofood oo Soomaali ah in la yidhaahdo mid waxaa kasoo jeedaa beel dhammaystiran, midna la yidhahdo waxaa kasoo jeedaa beel aan dhammaystirnayn, beel barkeed. Laakiinse saami qaybsiga Somaliland wuxuu ku dhisan yahay deegaan iyo gobollo. Matalan ba Samaroon wuxuu ka degaa Somaliland hal gobol, gobolka Awdal, laakiin beesha Isaaq waxay ka degtaa gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo qaybo ka mid ah Awdal. Marka isku saami ma noqon karaan Isaaq iyo Samaroon meel kastoo la tago, xitaa haddii loo eego qaabkan uu leeyahay Soomaaliya qabaa'ilaadku si siman ayay wax u qaataan. Isaaq wuxuu ku leeyahay 28 xildhibaan, halka Samaroon ay ku leedahay sideed xildhibaan. Marka Master Hadliye iyo deegaankiisaba jiritaankooda ummadeed iyo sumcadoodaba waxay ka dhex muuqataa ee Somaliland. Waxba yaysan waqtiga isaga lumin sistamka Muqdisho ay isku bedbedelaan laba igaaro Abgaala ah. Sidaan soo sheegaba wareysigiisaani Master Hadliye wada caadifada ayuu ahaa, runa kama sheegin xaaladaha taagan. Matalanba waxaa la weydiinayaa dhulka ay haystaan Itoobiya, Kenya. Danna wuxuu leeyahay danteena wuxuu ku jirtaa dhulkaasi naga maqan inay kasii mid ahaadaan wadamadaasi hadda ay ka midka yihiin. Sidaa haddii ay tahana maxaa lagu haystaa Somaliland? Waa munaafaqad iyo qorowaa.
Inay danta Soomaalidu maanta ku jirto inta joogtana in laysku hayo oo Soomaali la dhiso.
Inta kalena inay inagaba dan inoo tahay in aan ka mid noqonno as a Somalis ee dowladaha jaarka, oo baarlamanka Kenya aan ku jirno, oo baarlamanka Ethiopia aan ku jirno, oo region-mada aan odhan jirnay amba NFD ay xoogeystaan, oo region-ka Kililka Shanaad amba Ogadenia amba waqooyi Amba Soomaali Galbeed, qof walba siduu doonaya uu isticmaalo, inay xoogeystaan within the context of Ethiopia.
Soomaali Galbeed.
Why? Maxaan u rumaysanahay? Waa waxa keliya possible-ka.